Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubka sagaalaad, hawada. Ardayga, cutubka sagaalaad waxa aan ku baranaynaa hawada. Casharka saddexaad, adeegsiga hawada. Casharka saddexaad, adeegsiga hawada. Ardayga, cutubkeena sagaalaad ee hawada, casharkiisa saddexaad, adeegsiga hawada ayaan ku baranaynaa. Hordhac. Hawada faa'iidooyin badan ayay noo leedahay, sida neefsashada, hurinta debka, buufinta taayarada baabuurka iyo wixii la mid ah. Ardaya, marka hordhaceen waxaan ku baranay inay hawada faa'iidooyin noo leedahay, sida neefsashada. Hawada waan qaadanaa, neef ahaan ayaa u qaadanaa, neef ahaan ayaa usoo saarnaa. Hurinta debka, debka ayaan ku hurinaa. Debka had iyo jeer waa babinaa, babiskaas la babisaayo hawo waaye, hawadaasna debka ayay dhalisaa. Buufinta sidoo kale, markii la afuufo hawo ayaa ka buuxsamo. Taayarada baabuurka hawo ayaa ku jirto iyo wixii la mid ah. Marka ardaye, hordhaceena waxaan ku baranay inay hawada faa'iidooyin badan inoo leedahay. Marka hawada jirkeena ayay gashaa oo ka soo saarnaa. Ardaye, hawada jirkeena ayay gashaa oo ka soo saarnaa. Hawada jirkeena gasha oo ka soo saaranna waxaa loo yaqaanaa neefsashada. Ardayga, qaadashada hawada iyo soo saaridda hawada aan soo saareyno waxaa loo yaqaanaa neefsasho. Ardaye, waa lagu weydiin karaa: waa maxay neefsasho? Ardaye, waa maxay neefsasho? Haddii su-aashaas lagu weydiiyo, waxaa ugu jawaabaysaa: neefsashada waa qaadashada hawada la qaadanayo iyo soo saaridda hawada la soo saarayo ayaa waxaa loo yaqaanaa neefsasho. Waxqabadka koowaad. Ardaye, halkan waxaan ka gelaynaa waxqabadkeena koowaad ayaan fiirinaynaa. Ardaye, ardaygan waa ujeedaa, wuu ordayaa, kadibna wuu soo ordayaa. Agtiisa markuu imaado, waxqabadkan marka ayaan ku ogaaneynaa isbedelada ku dhacay ardaygaasi. Waxqabadkan waxaan isla sameyneynaa aniga iyo ardayadeeda. Ardaye, waxqabadkan waxaa isla sameyneynaa aniga iyo ardayadeeda. Arday waxa aan ka codsanayaa, ardaye, arday oo idinka niga mid ah waxaan iga codsanayaa in aad si dhaqsi ah u orodo. Ardaye, hal arday oo idinka niga mid ah waxaan ka codsanayaa inuu si dhaqsi ah u ordo, kadibna oo ii yimaado. Marka ardaya, waxqabadkan waxaa isla sameyneynaa aniga iyo ardayadeed oo idinka ah. Ardaya, marka waxaan iga rabaa hal arday oo idinka niga mid ah waxaan ka codsanayaa in aad si dhaqsi ah u ordo, kadibna oo ii yimaado. Ardaya, waan filayaa hal arday ka mid ah ardaydiina inuu si dhaqsi ah u orday, isla markaasna uu agteeda yimaaday. Gacanteeda ayaan saarayaa laabtiisa. Marka ardaygaas agteeda imaaday, laabtiisa ayaa gacanteeda saarayaa. Waxa aan u sheegayaa in gacantiisu oo u dhoweeyo afkiisa. Kadibna ardayga agteeda joogay waxa aan u sheegayaa in gacantiisa oo u dhoweeyo afkiisa, oona ii sheego waxa uu dareemay. Marka ardayga markuu ordo oo haddana oo soo noqdo, agteeda yimaado, gacanteeda ayaan saarayaa laabtiisa. Marka ani gacanteeda saara laabtiisa, waxaan dareemayaa ardaygaas laabtiisa inay kaceyso marna degeyso. Markay kaceyso neef ayuu qaadanayaa, markay degeysana neef ayuu soo saarayaa. Waxa aan u sheegayaa isla ardaygaasi in gacantiisa u dhoweeya afkiisa oona ii sheego waxa uu dareemay. Marka waxa aan dareemayaa wadnihiisa oo garaacmaya iyo neeftiisa oo baxaysa. Ardaygaas markii aan saaray gacanteeda laabtiisa, anigu waxa aan dareemayaa wadnihiisa oo garaacmayo Iyo neeftiisa soo baxayso. Waxaa kale oo aan dareemayaa ardaygii si dhaqso badan inuu neefsanayo, hawo soo saarayo, hawana qaadanayo. Sababtu maxay tahay? Ardaygan si dhaqsiyuu u orday, neefta si dhaqso ku qaadanayaa, sidoo kale neeftana si dhaqso ayuu kusoo saarayaa. Sidoo kale gacanta markaan ka saaray laabtiisa, waxaan dareemay in markaas neef ee kasoo baxayso ayaan dareemay. Ardaya, marka waan filayaa waxqabadkan mid lamid ahna ininka markaasina aad sameyn doontaan. Halkan marka waxaan ka gelaynaa waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad waa ujeedaa ardaye, ardaygaani wuxuu laadayaa balooni. Laba balooni ayaa meeshaan ku haansanaa. Baloonigan aaryaa ku jirto, wuu buufsan yahay. Baloonigan kale ee labaadna wuu banjarsan yahay, macnaha hawo kuma jirto. Marka waxaan rabnaa inaan kala ogaano balooniga banjarsan iyo midka markaasi hawada ku jirto ayaan rabnaa inaan kala ogaano. Waxa aan labada laba labo isku weydiineynaa faraqa u dhaxeeya kubadda banjarka iyo kubadda buuxda. Marka ardaye, waxa aan laba labo isku weydiineynaa faraqa u dhaxeeya kubadda banjarka iyo kubadda oo markaasi buuxda. Labadaas marka faraqooda ayaan rabnaa inaan ogaano. Waxaan halkan ka garan karnaa faraqa u dhaxeeya. Ardaye, halkan waxaan ka fahmi karnaa faraqa u dhaxeeya labada kubad oo midna banjarka ah, midna buuxday. Marka kubadda hawo ayaa ka buuxda, midda kalena way maran tahay. Macnaha kubadda midda ee buuxda hawo ayaa ku jirto, kubadda banjarka ahna way maran tahoo wax hawo ah oo markaas ku jirto ma jiraan. Waxqabadka saddexaad, halkan marka waxaan ka fiirinaynaa hawada. Marka la fiirinayo adeegsiga hawada, waxyaabaha loo adeegsado. Arday, waa ujeedaa, dadkan waxay adeegsanayaan hawo si markaasi biyo ay ugu soo saaraan ceelka. Waxay adeegsanayaan hawo si markaasi ay ugu soo saaraan biyaha ceelka. Waxa aan eegayaa si ay dadka u adeegsadaan hawada sawirkan kor ku yaala. Ardaya, marka waxa aan eegayaa si ay dadka u adeegsadaan hawada sawirkan kor ku yaala. Waxaan eegayaa, ardaye, si ay dadka u adeegsadaan hawada ayaan eegayaa. Sawirkan kor ku yaala maxaa inooga soo muuqanayo? Ardaye, sawirkan hadda aan soo marnay waxa nooga soo muuqanayo muxuu yahay? Waxa aan darsayaa sida hawada socoto ay biyaha ugu soo saareyso ceelka. Ardaye, marka waxaan aan darsayaa, aan fiirinayaa, aan ogaanayaa sida hawada socoto ay biyo ugu soo saareyso ceelka. Sababtu maxay tahay? Ceelkani waxaa loo adeegsadaa hawo ayaa loo adeegsadaa. Marka anaga waxaan eegayaa si ay dadkan u adeegsadaan hawada. Sawirkan kor ku yaalo waxaa inagu soo muuqanayo waxyaabo oo dad markaasi ceel markaasi oo u adeegsanaya hawo. Waxa aan darsayaa sida hawada socoto ay biyuhu ugu soo saareyso ceelka. Waxa aan u kuurgalayaa oo aan sheegayaa sida uu ceelku gacmeedku oo markaasi ugu shaqeeyo hawada. Waxa aan u kuurgalayaa oo aan sheegayaa sida uu ceelka gacmeedku ugu shaqeeyo hawada. Marka ceelka gacanta hawadu ku shaqeeyaa, birtaas haddii hoos loo riixo, biyihii ceel ku jiray waa soo saarayaa. Sidaas marka dadka ayay biyaha ku dhaansanayaan. Soo koobid. Ardaye, halkan waxaan kusoo koobeynaa cashiradeeni oo markaasi ku saabsanaay cutubka sagaalaad oo ku saabsanaay hawada ayaa halkan kusoo koobeynaa. Marka soo koobid, waxaan soo gabagabeyneynaa cutubkeena markaas sagaalaad ee hawada ayaan soo koobeynaa. Casharadii cutubkan waxaa kala soo baxnay arrimo dhowr ah. Ardaye, casharadii cutubkan waxaa kala soo baxnay arrimo dhowr ah. Kow, hawadu waxa ay ku jirtaa meelo bannaan. Ardaye, kow, hawada inay ku jirto meel bannaan ayaan ogaanay, sida weelasha, dhalooyinka iyo Hareeraheena oo dhan. Ardaye, hawada waxa ay ku jirtaa meelo bannaan. Meelaha bannaan oo dhan waxaa ku jirta hawo, sida weelasha, sida bakeeri, galaas, baaquli oo kale hawaa ku jirto, dhalooyinka iyo hareeraheena oo dhan. Waxaan sheegaynaa inay markaasi ay ku jiraan ama ay ku jirto hawo ayaan sheegaynaa. Meel walboo bannaan hawo ayaa ku jirta. Laba, hawadu waxa ay leedahay cadaadis la dareemi karo. Ardayay, hawadu waxa ay leedahay cadaadis la dareemi karo. Lambarka saddexaad waxay tahay hawada waxaa loo adeegsadaa meelo kala duwan. Ardayay, hawada waa la adeegsadaa, waxaana loo adeegsadaa meelo kala duwan ayaa loo adeegsadaa, sida neefsashada. Annagoo kale hawada waa neefsanaayo, hawo ayaan qaadanaa, sanka ayaa ka qaadanaa, sidoo kale hawo ayaan soo saarnaa. Dhirtoo kaleeto sidoo kale ayadana way adeegsataa hawada si markaasi ay cunto u sameysato ee cuntona ugu soo saarta xayawaanada kale. Iyo xayawaanka sidoo kale way neefsadaan, ayagana waxay u baahan yihiin ama ay adeegsadaan dhee hawo. Marka hawada waxaa loo adeegsadaa meelo kala duwan, sida neefsashaha loo isticmaalaa, dhirtaa isticmaasho iyo xayawaanada ayaa adeegsadaa. Afar, hawada waxaa kale oo loo adeegsadaa buuxinta lugaha baabuurta. Lugta baabuurka markay banjarto oo hawada ay ka baxdo, lugtaas baabuurka waxaa lagu shubaa hawo ayaa lagu shubaa. Marka hawada waxaa kale loo adeegsadaa buuxinta lugaha baabuurta iyo kubadaha. Kubaddana waa aragteen, waxaa ka buuxo hawo ayaa ka buuxda. Ardayda, marka cutubkeena gebi ahaan halkaas aan kusoo koobnay, waxaan filayaa in aad fahamteen oo si fiican uga bogateen. Laylis layli, ka jawaab weydiimahan. Ardaye, waxaa ka jawaabaysaa weydiimahan. Su-aasha koowaad: sidee jirka dadku u adeegsadaan hawada? Ardaye, sidee jirka dadku u adeegsadaan hawada? Laba, su-aasha labaad waxay tahay tusaale ka bixi saddex adeegsi oo hawada leedahay ayaa tusaale ka bixinaysaa. Ardaya, tusaale ayaa ka bixinaysaa saddex adeegsi oo hawada leedahay. Ha soo qaadan adeegsigii casharadii ku jireen. Marka ardaye, waxaa loo baahan yahay inaadan soo qaadanin adeegsigii casharka ku jiray oo anaga aan soo qaatay oo casharka ku jiray inaad soo qaadanin ayaa rajeynayaa, oo mid kale cusub adiga aad keensato. Marka tusaalahan waxaa tusaale ka bixinaysaa saddex adeegsi oo hawada leedahay. Ha soo qaadanin, ha soo qaadan adeegsiga casharka ku jiray. Saddex, lug baabuur oo qaraxday waxa ay leedahay dhawaaq xoog badan. Ardaye, lugta baabuurka markay qaraxdo waxa ay leedahay dhawaaq xoog badan. Maxaa sabab u ah? Marka dhawaaqaas xooga badan ee ka imaanayo lugtaas baabuurta ee qaraxday, maxaa sabab u ah? Arday, waa filayaa in aa fahamteen layligeyna oo ka koobnaay saddex su-aalood. Waan filayaa marka si saxa inaa ugu soo jawaabi doontaan, insha Allah. Ardayda, cutubkeena sagaalaad ee hawada, cashirkiisa saddexaad, adeegsiga hawada, halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin. Inta aan ku kulmayna, ardaye, casharkaani casharka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.